Meesha
Haddii meeshan dagaal ka dhaco, nabadda ka shekeynaysa waa maxay? Ma dad baa u diraysaa iyo isimiya garaadiyo waxbaa u diraysaa miya?
Wallahi Cumarow, dee dabcan ka fursan mayso.
Oo way baa ugu diraysaa marka?
Haddee waxa weeye sow iskuma lihin.
Dee may, dagaalku dagaal qabiil ma aha. Ninkan waa goonigoosad buu taageeray, Israa'iil buu taageeray, dhabarkiinu xabadda ka bilaabayey. Heshiiskii Nairobi wadigii ogaa, waatay inoo qarxiyeen oo sirta inoo soo gudbiyeen ninkii wasiirka ahaa oo Dashishe iyo kii laanta laftigoodu markay laabteen, waatuu mid TV ka hadlo oo yidhi waxaan ku heshinay inaan adi noo dhexayn. Marka ninka tareedka intaa laga qaadanaya kala goyntii waddanka taageeray, aaminsan in Garowe agteeda xuduudda ay tahay SNMtu, maxaad uga caawinaysaa haddii dadka uu xukumo ay iska dulqaadayaan, ciidanka xoogga dowladda federaalkuna ay ka caawinayaan? Maxaa ku dhex gelinaya? Waa ku nabadaynaysaa adiga.
Wallahi de saad u dhigtay waa yani waxa weeye saad u dhigtay waa fahmi karaa Cumarow meesha ka imaanaysa bogta. Laakiin at the end of the day dhibaatada dadka halkaas iyo magaran adaan ba eegin. Okay, hadda ninkan oo odayga meesha jooga, madaxweynaha iyo inta ag fadhida ee la shaqaysaaba, yani waa dadka isha u yeelay maamulkii iyo maamulkii u yeelay mugta. Dabcanna jawaabtoodu way ku habboon tahay in dee mataqaanaa si aad si haddar sidan haddarku ay ku jiraan si ka duwan inay xaaladdu noqoto. Taas waa isaga iyo maamulka iyo inta ag fadhida iyo wixii isaga ku saabsan mugta, shakhsiyadiisa iyo si uu fikrayay iyo siduu dalkan iyo deegaankan uu u baabiyey xaqiiqdii. Laakiin Cumar, arrintu intaa way ka ballaaran tahay, oo waxay uga ballaaran tahay waxa weeye ha la isjijiito, ha la isbahalkeeyo, laakiin nolosha dadka iyo nabadda deegaanka yaa wax walba ka muhiimsan, oo dadka in la dhexdhexaadiyo oo la dhex galo oo marka hore xitaa intaan hawsha haddii wax laga qaban karo. Anigu kole aragtidaasaan qabaa, laakiin adigu meeshaad ka imaanayso waan garanaya.
Dee haay Siciid, eeg.
Ma waan ku fahmaya meeshaad ka timaad.
Meesha meesha may Hadda Gaalkacyo nimanku way yimaadeen ciidamadii, qasharna kama dhicin, Siciidna ma weerarin. Ninkan dadkii shalay doortay baa rabaa inay iska dulqaadaan, saasaa loo siibayaa sidii lafta gareen. Meeshaad ka nabadaynaysa waa maxay? Midda kale, waa jidkii uu maalintii ku doortay, ku xushay xildhibaanada, iyagoo maalintaaba iska dulqaadi lahaa oo xaaladiisu khatar ku jirto inaanu ka badbaadinayso, ma xasuusatid?
Dabcan ha ma joogeen maanaa boqolkiiba boqol kula qaba.
Muxuu inoogu abaalguday marka? Soo weerar iyo afxumo inoogama abaalgudan iyo inuu boobo xildhibaano iyo been iyo fake.
Dabcan ha de
Marka maxaad maalin kasta oo uu la rabo ninkan meesha in laga saaro, way baynu ka qabanaynaa nimanka tolkahe iyo dadka uu xukumo iyagu iska ridaya? Soo khalad inaguma aha oo cadowgeennii iyo nin dagaal inagula jira isku banaaxin mayno oo seefgarayn mayno maalin walba? Soo khalad ma aha siyaasi ah?
Wallahi Cumar, de kolley aniga meel kalaa ka soo galay. Waxaan kugu yidhi badbaadada iyo inaan meesha dhibaata ka dhicin, oo de ninkan at the end of the day laba teram buu lahaa, laba teramna wuuba cunay already. 10 sano iyo 8 sano miya wax noocaas, 10 sano, 7 sano, 8 sano sii maraya. Dee hadda hadduuba isku dayo inuu dastuur furis iyo de waxaa bilaabo, dee markaas waxa weeye waaba xaalad kale. Laakiin at least iyadaan waxba dhicin ninkaas inuu magaranaysa dadkaas la kala badbaadiyo oo wixii la kala farsameyn kara la kala farsameeyo, oo waqtigiisu markuu dhamaadana ama isagoo hadduu marka xamraadiyana hawl isaga u taalla wey, hadduu retire garaynayo oo dee beertiisa iska aadaynayo, de waa isaga hawl u taalla mogta. Laakiin in uun laga fekero, maadaama dadkan aynu isku nool nahay oo ehel nahay oo deris nahay oo de magaranaysa wax walba oo dad yahay ay yahay, anu kolle ma xiiseynaya meeshaas inay dhibaata ka dhacdo shakhsiyan aniga aragtidayda waa mogtahay. Laakiin meeshaas oo ninkaa oday ma macnaa aniga iyo dadka aragtida ila qaba mogta.
Adiga kaama hadlaya, waxaan ka hadlayaa maamulka waqooyi bari iyo eliidkiisa.
Laakiin adiguna meeshaad ka imaanayso waan fahmay, oo waxaad leedahay dadkan ninkan hadiiba lasoo qabanayo oo hadda dee saad ciwaanka u dhigtay, yani nin lasoo qabanayo oo magaranaysa hadda dee xilka loogu jiro baad ka dhigtay moogtahay, oo yaynaan mar walba inagu mataqaanaa. Dabcan waan kula qabaa 100%. Deni credit wuxuu ka helay dagaalkii Laascanood ka socday, wuxuu credit ku helay sidii mataqaanaa loogu soo baxay, wuxuu credit ku helay xildhibaanadii baadilka ahaa uu qortay. Ana dabcan anigu waxaan aaminsanahay 100% inuusan mistake la galay oo ay dhacday bay ahayd markaas. Laakiin aniguna waxa meesha ka imanaya waxa weeye bal meesha inaan la isku dilin oo aan dhiig ka dhicin oo dhibaato ka dhicin, oo bal sida ugu fudud loo saari karo xaggaas umaan ka imaanaya mugti. Laakiin waxaan uu sameeyey ee ah inuu sana heshiis la galay, foolxumada waxa uu ciidda isugu qasaya ee isu wareerinaya ee xitaa nimanka goonigosadkan waxba heshiis ku ahayn, waxay heshiis ku yihiin mare tii Cirgaabina waxba kasoo bixin oo heshiis ku ahayn, tan kalena waxba heshiis ku ahayn, isaga unba iska waalwaalanaya. Waxaasoo dhanna wuxuu sameynaya waa xumeynta dadka deegaankan reer Waqooyi Bari, no more no less.
Caawa Xasan iyo annagaa dhib ku hayna, innaga hadda dhib ku hayna. Caawa Xasan yani Deni caawa wuxuu fadhiya Garow. Xasan dhibka uu ku hayo ciidankaas waxaas innagaa kaga weyn. Xaqiiqadu waa saas. Dad badan aragtidaas oo sunta oo uu fidinayo yani way qaateen oo way ku bahalkeen moogta, laakiin annaga waxaas waqti uma hayno, kuma jirno, kuma duulayno, diyaar uma nihin, wax nagaga soo gelayaan jirin, wax aanu nagaga bahalkeeyaan jirin, waqti uma hayne. Niman yahow tol baa tiine, isdaaye oo ismaareeya un baan anagu leenahay. Hawshanna waqtigeedii iyo xilligeedii bay joogtahay, hore ka qabta. Hawshana meeshay leedahay hala aadsiiyo. Waa ka baxa Cumar.
Waaye Siciidow, aad baa mahadsantahay. Siciid Xaaji, waa ku salaamaya. Meel wacan baa dhigtay. Anigu taa aan sheegay baan qabaa. Meeshan dagaal qabiilla kama dhacayo, dagaalkan dagaal siyaasiya weeye. Dagaalada siyaasiguna tolliimo iyo adeerow ka daa iyo nacnacdaas ma laha. Dagaalada siyaasiga waa wax adiga ku saameynaya. Ninkaa nimankaasi way iska ridayaan, mana dhammaysanayo muddaxileedkiisa xogahan helayo. Yaan nacnac lala aadin iyo isima yaryar oo iska socdo oo nabadey iyo nabadey wax ka sheekeynaya. Shalay baa khalad la sameeyey, isagoo qeyr qeyr ku jira oo boqorkiisii daba ordayo oo la rabo in la qabto, oo airbortkii iyo maxjarkii iyo 54aad iyo madaxtooyadii horeba laga qabsaday, oo dhowr qof keliya dhaawacantay, ilaa laba saddex qof baa malaa dhimantaan malaynaya. Ayayna u tagno oo Firdhiya qayb ka ahaa dadkii isimadaa dirayay oo khalad iskaga aaday oo ka riday. Haddama garata, markii uu nafis helay oo laga culayska laga qaadayna xaggaa iyo Hargeysuu ka degay. Markaasuu maxaabiistii qabiilka ahaa ee la wada qabtay ee ilmaadeerka ahaa ee safka dagaalka lagu wada qabtuu reer ka soo sooca oo yiri ma jirteen kaliya ii soo daayay. Hadda ma garata. Marka niyo waxaan maalin kasta laga abaalka dhacayo oo doqonnimada ah oo dadkan reer waqooyi bari ka muuqata waa inay iska daayaan. Anigu taasaan si cad idinku sheegaya, waana lagu dhaliilayaa Firdhiye. Isin yaroo ordaya, garaad yaroo ordaya, wadaad yaroo ordaya lama rabo. Meeshan howlgal baa ka socda. Ninkaasi wuxuu ku talagalay haddii nimankaasi ay nagula dagaalamaan Ceergaabas u fashaliyay wadinka ogaa. Wuxuu rabaa haddii dagaalkaasi uu ballaadho oo iminka dagaal ina dhex maro nimanka ah inuu dhabarka xabad inagala dhaco, oo inagoo Ceergaabo iyo Burco sii soconna uu Laascanood qabsado. Siciid saasuu ka fekeraya. Marka ninka heerka ay siyaasadi ka joogto oo tolnimadii waxaan sheegaysaan ka joogto oo caqligiisu waxaa yahay, maxaad maalin kasta uga ridi nimanka iska kicinaya ridaya?
I don't think Cumar inuu raganimadaas leeyahay wallah.
Oo muxuu lahaan waayey? Maxayn May dee horta ma qabsadeen dee, waa innagaaba Garowe qabsan lahayn.
Male. Capacity Ma caqligaaba haddii garashadaas uu leeyahay, eeg fiiri ninka waxyaabaha la yaab kale waxa weeye.
Warni War heedhe, heshiiska Nairobi muxuu ahaa?
Eeg heshiisna ma yaqaano. Eeg fiiri, ani waxyaabahan kula yaabo mataqaana Cumar adaa ku haystee.
Heshiiska Nairobi soo sidaa ma ahayn?
Eeg, ninka ragga laba midkood baa laga yaqaana: ama waa inuu gacantiisu dadka ay gaadhaaba ma garanaysayo macnaha, ama waa inuu labada gacantaada labadooda dhinac waa inay dadka gaadhaa.
May Siciidow, Siciidow, Horta ninku dee waa nin fulaya booto badan, taa baan kugu raacsanahay, laakiin ninkani inuu u diyaar garoobay inuu weerar dagaal ina dhex maro soo ma ogid? 10 jeer soo ma ogid? Fallar yaale markuu marba laba qof soo istaajinayo, soo ma ogid inuu dagaal rabay? Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas markuu isku dhufanayay, soo ma rabin inuu dagaal rabay? Markuu lahaa waxaydan mahadin doonin baa halkaa ka dhacaya, soo maad arkin wuxuu rabay? Ninkani ninkii cuqaasha Sanaag daroonta ku laayay muusan ahayn oo fake newska ka bixiyo Maraykankii u sheegay oo ina kii buuraha ku jiray muxuu ahaa, Cali Saleebaan magaciisa muxuu ahaa, kii Daacishta maamuli jiray?
Ina Muumin.
Ina Muumin. Ninkan inuu caaqilka ka dhigay soo moogid? Uu yidhi waxa halkaa maraya waa ina Muumin, oo kadibna caaqilka Warsangeliga la dilay. Ninka Saas uu dhigay.
Inuu naga daadiyo. Ilaahay u naxariisto ninka inuu naga daadiyo.
Ninka mishinadaa dhigayay abwaanku ka soo baacsaday meesha la odhan jiray Ceelbur Baran buu burburiyey shirkii Warsangeli. Waxaasoo dhan wuxuu rabay xogaha hoose, waxaana waa wixii babliga. 10 jeeruu shirka golaha wasiirada ka yidhi meeshaas waxaan ka baqayaa in dagaal nagu dhex mara buu yidhi Firdhiye. Haddama garat doorashada markaan ku jirray adiga arkaysu isugu dayay inuu meesha khalkhal ka sameeyo. Imagine haddii Firdhiye la qaadan lahaa, lamuusan qaadan.
Marka sida aad uga gaabsatay oo inaga taargetkeenu nimanka goonigoosodka iyo Yuhuudda ahaa waa sax, taa Firdhiya waan ku raacsanaha, laakiin waxaana ku raacsanayn ninka maalinta la qaban rabo oo uu madaxa digsi kula jiro oo xaaladiisu adag tahay in hartiya iyo hartiya iyo nacnac lala soo aado meesha. Taasaan diidana, waana u sheegayaa dadkan ama reer ha noqdaan ama dowlad ha noqdaan, ninka waa la eryanayaa. Xasan iyo Hawiye iyo Fatuud iyo cid u imanaysaana ma jirto. Dee sida meelaha wararka loo dhigayo waxba kama jiraan. Qabiilkii uu xukumayey baa iska dulqaadaya. Haddama garat marka in lala aado ka joog, kadibna uu berri kuga abaalgudo wixii la ogaa shalaad xadhig ka sii daysay isma yarara ordaya iyo dimuqraadiyadda iyo doorashadii waxay wateen baa xitaa nimanka ka joojin. Isna wuu ku madax gata ku raad gata. Maxaad marka ka doonaysaa maalin walba meesha? Wallaahi hadduu Firdhiye isimo iyo dadka u diro oo ninkaa laga rido nimankaa eryanaya ee qabanaya ee xukunka ka tuuraya oo iska bedelaya oo ay regime change isku samaynayaan, eedda halkaa ka dhacda wallaahi billahi waqooyi bari baa qaadanaysa. Inaan wallaahi nin kala qaadin, Firdhiyaana qaadaya. Haddama garato sidaad ama ninka afcad black and white adeer ama dagaalka qaado, si toosa u qaado, godqabo tag, falleeryaal iyo bixin afka ka geli gobolka Sool xuduudiisii tag, afka ka geli dee xabad Deni Ciise Maxamuud oo kuwaas xabad kuusoo ridi maayaan. Ama bahasha israacso oo waxaad tidhaahdaa shar iyo khayrkeeda iska fogee, ma jeerteen iyo waxay isku samaynayaan iska fogeedii. Laakiin marba inaad adoo maamul dhan madaxweyne u ah Jimcaale sawir la soo gasho iyo xaangi inagu deegaanka waqooyi bari ceeb bay waxaasi ku tahay, ceeb bay nagu tahay inaad la soo gasho dad yar yaroo xitaa sarkaal ciidan ma ahayn maalintuu sawirka la soo gelayay. Taliye ciidankii xoogga dalku meesha ma joogo. Maxaad kala gelay markaa sawirrada dagaalka ama gal oo nimanka dee Deni qabashadiisa howlgalka lagu qabanayo qayb toosa ka noqo ilaa waa la bareeraayo. Ama dee adeer ha noo soo jeedin godob beena niman yahow reer waqooyi baryo. Marka soo dhowaada, Cabdiqaadir baan rabaa inaan u dhiibo. Cabdiqaadir, bal soo dhawow. Waa arrimahaas ciidamada xoogga dalku ay ku gaadhayaan oo daadejinayo gobollada lagu gaadhsiinayo xaggee maraya? Haa, war imaamku ma joogaan maraya. Horaan waadna soo dhawow. Axmed baan u dhiibayaa Ceegaag.
Waa ku salaamay Cumarow.
Haa Cabdiqaadir, haye, ma maqlaysa?
Niyo waad i salaamay. Barnaamijkaanan aad ula soconin inkastoo aan qiyaasayo arrinkan wixii abdheyda lama socon, laakiin ilaa xalay ilaa galabta meeshay joogto. Marka abdheydaan u baahnay hadhow aan soo qabsanayaa, bal aan xogaa dhegeysto. Waa mahadsanta.
Haa, new update weyne ma jiro kolley. Dee xaaladii Gaalkacyana way degan tahay.
Waxba isma bedelin soo maa? Waa sidii.
Deere deere uma hardin. Hadda waxaan daawanayay nin ka hadlaya Burtinle. Waanu sugaynaa buu yidhi ciidamadii xoogga. Weliba wuxuu ku leeyahay dee annaga kuwaad noo soo dirteen buu waa isla kuwa iyagii iyo Laylkase iyo reer Cumar Maxamuud iyo Idig Facle iyo Biciidyahan weeye.
Si fiican.
Ciidankii caadiga ahaa baanu sugaynaa buu yidhi, maaragtay Danab iyo Gorgor iyo Harimcad.
Oh,
Marka ciidamada soo gudbiya. Xaaladaasi Gaalkacyo saasay u degan tahay, laakiin maanta warqad buu ka soo saaray